Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy lummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay oo aan ka soo baxnay labadii qeyb oo hore. Hadda qeybtii saddexaad baan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Waxyaalihii huursanaa ee qubxiga ahaa, waxyaalihii ay aaminsanaayeen nimankan khawaarijta ah ee caqaa'idda foosha xun ee irsaa'iliyaadka ah, wixii ay aaminsanaayeen nimankan khawaarijta ee wahaabiyada ah ee nahabiyada ah ayaan caddaynaynay. Hadda maanta waxaan insha Allahu tacaala geli doonnaa laba kitaab ama saddex kitaab oo ayagu ay leeyihiin oo qubxigaas uu ka buuxo. Kitaabka ugu horreeya aan soo qaadan doonno waxaa weeye Sharxu Caqiidat Alwaasitiya oo uu leeyahay lisheekh Maxamed Khaliil. Saxiifadda ama bogga 30aad, safxada 30aad, falcaliyu macnaha wuxuu fasirayaa alcaliyu, sarraynta Ilaahay buu fasirahayaa. Huwa aladii lahu lculuwu, waa midka ay sarraynta u sugnaatay weeyuu leeyahay, culuwiga almutlaq ee aan qaydnayn ee iska sii daysnaa, min jamiici alwujuuh, dhinac walboo loo fiiriyey iyo dhinac kasta Ilaahay wuxuu leeyahay culuwi mudlaqa. Haye, meesha beleda degta waatan culuwu daatin oo kaasa Ilaahay daatadiisaaba naga sarraysu ku leeyahay. Maqsoon tahay sarraynta midna waxa waaye waa macnoo hebel hebel wuu ka sarreeyaa, macnaha darajada iyo makaanada, macnaha qofka sharafta, xagga sharafta. Makaan iyo makaana wax la yidhahdaa kala jira. Makaanku waa waxa weeye waa position ama meel macni uu qofka kaa xigo, korkaana kaa xigo. Laakiin makaana markii la yidhaahdo waa sharaf, dhanka sharafta wey macnaha. Marka Ilaahay waa sarreeyaa, waa sax weeye, laakiin oo Ilaahay makhluuqiisoo dhan buu ka sarreeyaa, waa sax weeye. Laakiin inaad tidhaahda Ilaahay wuu sarreeyaa, daatadiisu ku sarreeyaa, jihaad Ilaahay u samaystay, haddana Ilaahay daato oo magaciisii ah, daatadaasna waa aragtay ujeedka ay ka leeyihiin, waa mid bini aadanka u eg, adigan qofka caadiga ah bay u eg tahay Ilaahay daatadiisa. Sidaasay aaminsan yihiin. Horena waa idinkugu soo sheegay oo Ilaahay wax kasta u sug, waxaan ka ahayn yacnii ragga wax ka laalaada waxaan ka ahayn iyo haddii Alla kuraya iyo gar, intaas bay dheheen. Wax kasta u sheeg, ku sheeg Ilaahay, subxaana Allah. Marka wuxuu yidhi culuwu daatihi, daatadiisaa sarraysa Ilaahay, kownahu fowqa jamiici almakhluuqaati, makhluuqa dhammaantiis ayuu Ilaahay ka sarreeyaa buu yidhi. Mustawiyan, haddana wuxuuba ku eg yahay oo uu fadhiyaa calaa carshihi, carshigiisa wey, halkaasuu ku egyahay. Daata ahaan buu korkaanu naga xigaa buu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax lala yaabo wey, waxaasay aaminsan yihiin, waa mushabbiha soo maaha. Haddaba bogga isla kitaabkan Caqiidatulwaasidiya, bogga 36aad ilaa iyo bogga 37aad waxaa ku qoran: Walashaaciratu yuthbituuna iraadatan waaxida qadiimatan tatacallaqu fi alazali, wa ama ahlu lxaqi fayaquuluuna ina aliraadata calaa nawcayni, iraadatan kowniyatan wa iraadatan sharciya. Nimankan waxay leeyihiin ashaaciro waxay sugahayaan iraadada Ilaahay, way sugahayaan. Kow, iraadada Ilaahay waa mid keliya bay leeyihiin ashaaciro, waa mid azali ah bay leeyihiin. Laakiin annagu haddii aan nahay, marka uu leeyahay ahlu xaqa uu sheegayo waa ahlu baatilka, waa khawaarijta. Annaga laakiin waxaan sugaynaa iraado laba nooca baan sugaynaa, iraada kowniya ah iyo iraada sharciya ah. Subxaana Allah, war Ilaahay hal iraaduu leeyahay. Ilaahay waa waaxid, sifaadkiisana waa waaxid. Hal qudruu leeyahay, hal iraaduu leeyahay. Yacni waxaasoo dhan Ilaahay ma dhihi kartid laba qudruu leeyahay, laba samciyuu leeyahay, laba yacni haddii aa la kuraya laba kalaam buu leeyahay, ma dhihi kartid. Ilaahay suu waaxid u yahay bay sifaadkiisana waaxid u yihiin. Ayagu jaa waxay ka kala dhigeen laba iraada inuu Ilaahay leeyahay. Cajiib wey. Bogga 66aad, safxada 66, ayadana waxaa ku qoran: wa amaa qowluhu tacaalaa subxaanuhu, Ilaahay qowlkiisa uu kaga xikaayoonay xikaayatan can Fircawn, Fircawn asagoo ka xikaayoonaya, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Haamaanu bni lii sarxan.
Fa huwa daliilun, arrinkan daliil bay waxay u tahay calaa anna Muusaa akhbara Fircoona addaaquuta bianna ilaahahu fi samaa'i wa araada an yaltamisa. Waxay meeshaan ay ku dhaheen xikaayada Ilaahay uu ka xikaayoonahayo markuu Fircoon dhahayo Haamaanow iidhis sar iidhis, waxay daliil u tahay lagulahaa Nebiyullaahi Muuse inuu u sheegay Ilaahay inuu samada jiro. Waxa ay marka raadinayaanna waxa weeye waa sida saxdaaho Ilaahay samaduu jiraayo, Fircoon iyo Haamaanba Ilaahay kor bay ka raadinayaan. Caqiidada waddaasa Ilaahay kor buu jiraa. Ninka gaalka ah hadda diyaaradda ama dayax gacmeedka saare, Ilaahay waa kaaga dhow yahay. Hadda saasay aaminsan yihiin, soo maha? Ninkii kor kaa sii xigaba oo kor hadba qofku kor sii xiga Ilaahay usii dhow yahay, soo maha? Hadda waa aragteen baa u malaya Cumar Faaruuq laftigiisa isagoo leh dadkaan aan caqiidada fiican lahayn oo Fircoon iyo Haamaan ay ka fiicnaayeenoo Ilaahay kor ka raadinayay. Ilaahay bay ogyihiin Ilaahay kor inuu jiro. Waxaa lahaa Cumar Faaruuq baa lahaa. Marka waa caqiida yacni yahuudiya ah oo aan wax ka jira aysa jirin way macnaha waxaas caqiida maaha. Meeshaana wuxuu ka leeyahay wa ama al ashaacira fahum maca nafyihim aljiha kalmuctasilati yuthbituuna aru'ya. Macnaha meeshaan macnaha wuxuu leeyahay ashaacirada ayaga oo nafyinaya Ilaahay jiho inay u sugaan, jiho meel gooniho Ilaahay kaa xigo, midigu iga xigaa, bidixu iga xigaa, koru iga xigaa, hoosu iga xigaa, jiho ma dhigi karta. Maxaa yeele jihada makhluuq ah, ashaaciradu ma ogola. Waa caqiidada saxdaa wey, jiho Ilaahay kaama xigo subxaanahu wa tacaala. Marka jihada ayay nafyinayaan sida muctasiladaba jihada u nafyinayaan, laakiin waxay sugahayaan aragtida Ilaahay bay sugahayaan buy. Haddii Ilaahay waad arkaysaa, aragti bilaa kayfin aad arkaysaa, laakiin ayagu maxay aaminsan yihiin? Ilaahay jiho halkaasuu ka imaanahayaa, halkaasuu soo istaagahayaa, waa noocaasay aaminsan yihiin. Marka waa jihay aaminsan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay in noocaas lagu sifeeyo. Bogga 239 waxa uu ku leeyahay kitaabka Caqiidatulwaasidiya, sharax Caqiidatulwaasidiya, wuxuu ku leeyahay: wahiya fowqiyatun xisiyatun. Ilaahay sarraynta uu naga sarreeyo waa fowqiyo xisi ah, macno maaha, waa xisi si toos oo caadi yahow Ilaahay nooga sarreeyaa buu leeyahay. Bilmakaani, weliba waa fowqiyo makaaniya ah oo halkaasuu naga xigaa Ilaahay. Xagga ma jiro, gadaal ma jiro, hore ma jiro, korkaanu naga xigaa bes. Ilaahay kor buusu jiraa. Haye, wuxuu yidhi fayakuunu fowqiyatullaahi, Ilaahay fowqiyadiisa calal carshi uu ka sarreeyo waxay noqonaysaa kadaalika sidaas. Ilaahay carshiga fowqiyada uu ka sarreeyana waa fowqiyo xisiye ah oo makaan ah. Walaa yasixu xamlulfowqiyati hunaa calaa fowqiyati alqahri waalghalaba, mana ansaxaysuu yidhaahday fowqiyada qahri. Ilaahay meeshaan qahri iyo khalabo, macnaha Ilaahay wuu ka qaalib noqday, carshigiisu ka qaalib noqday iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa in la dhaho lagu fasiro sidaas suuragal ma ahan buu yidhi. Waxaa lagu fasiraayo Ilaahay wuuba ka sarreeyaa oo si xisiya uga sarreeyaa, daatadiisaaba ka sarraysaba. Waxaasay aaminsan yihiin Ilaahay kor unbuu kaa jiraa, halkaasay aaminsan yihiin. Haddaan kitaabka halkaa uga soo baxno, halkaan ka gelaynaa kitaabka la yidhaahdo
Sharxu Qasiidatu Nuuniya
oo Ibnulqayim uu leeyahay baan halkan ka gelaynaa. Laakiin yaa kitaabka leh? Limaxamed Khaliil, yacni sharxii hadda oo ninkii iska lahaa sharxi Caqiidatulwaasidiyada yaa kana sidoo kale sharaxa leh, yani wagaasa kitaabkan asaa sharaxay. Marka wuxuu yidhaahday kitaabka saxiifadda ama bogga ama safxada 256 waxa uu leeyahay an Allaha yujlisu rasuulahu macahu cala alcarshi. Subxaana Allah, subxaana Allah, waa wax khatar ah oo qof mu'min ah uusan hadalkaa uusan ku dhiiran karin wey. Waxa uu leeyahay an Allaha yujlisu rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu fariisinayaa macahu la jirkiisa calal carshi, carshiga korkiisa ayay yacni wada fariisanayaan buu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala ka nasahan, Ilahay waa ka nasahanya waxaas. Waxaa caqiida maaha, caqiida yuhuudiya wey, waxaan caqiida maaha. Waxaasaa ku qoran yacni wagaasaa. Hal kitaaboo saddexaad baan raacinaynaa, kitaabka la yidhaha Badaaci Alfawaa'id oo Libnilqayim uu leeyahay.
Wuxuu leeyahay kitaabkaas juska afaraad, bogga ama safxada 39aad, wuxuu leeyahay: "In Allaha yuqcidu janbahu cala alcarshi Muxammadan." Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasac. Waxa uu leeyahay Ilaahay dhinaciisuu fariisinayaa carshiga korkiisa Nebiyullaahi Moxamed. Ilaahay dhinaca isku qabanayaan, sararta isku qabanayaan. Waxaas ma caqiida? Waa caqiido Yuhuud wey, ma ahan caqiido Islaam, ma ahan qof muslima caqiidadiisi maaha waxaan. Waaya, juska afraad, bogga ama safxada 40aad, waxa uu ku leeyahay albaydo shicirhu ku tirinayo oo ku leeyahay halkan: "Walaa tunkiruu annahu qaacidun, walaa tunkiruu annahu yuqcidu." Fanacuudu billah. Walaa tunkiruu, ha inkirin uu leeyahay, annahu qaacidun, Ilaahay inuu ku fadhiyo carshiga ha inkirin. Waa inkirsannahay, caqiide Israa'iiliya way tan, waxaan aaminsannahayna maaha. Subxaana Allah. Walaa tunkiruu, haddana ha inkirinina, annahu yuqcidu, in Ilaahay uu fariisinayo Nebi Maxamed dhinaciisa oo macnaha uu la fariisanayo carshigana ha inkirin. Waxaasaa nimankan khawaarijta wahaabiyada ah oo nahaabiyada ah ay aaminsan yihiin oo kutubtooda ka buuxa. Marka nimankan ujeedka loo soo dira waxa weeye diinta Islaamka inay dumiyaan, hadmu diini bismi diin, oo dadku waxay aaminsan yihiin iyo yacni caqaa'idkooda iyo waxyaalaha maaragtaa lama taabtaanka ah oo dhan baa waxaa loogu talagalay in la burburiyo, culummadii laga fogeeyo, jacaylka culummada laga fogeeyo, jacaylka rasuulka laga fogeeyo, diintii o dhan waxaan eber ah laga soo qaado, maalinkii dambena diintoo dhan lagaa saaro. Sidaas weeya ujeedka la wado. Waad aragtaa u malaynayaa Sacuudiga intaasu jar Maraykanka iyo Yuhuuddu inay dhaheen aayaad badan ha laga bixiyo Qur-aanka, aayaad badan ha laga bixiyo Qur-aanka. Waad aragteen, wax badan baad maqasheen, idaacaduna ay ka sheegeen. Way ka bixin lahaayeen, laakiin waxay ka baqayaan muslimiinta. Laakiin qaabkii looga bixin lahaa baa sidaana. Nebi Maxamed qabriga ha laga bixiyaa la yidhi, oo xilligii Ingiriiska Maxamed Cabdiwahaabiyo wuu ku dhiiran waay inuu ka bixiyo, maxaa yeele wuxuu ka baqay in balaaya ku dhacdo. Marka wuxuu yidhaahday meelo kalean ka soo gelaynaa, ziyaarada rasuulkaan diidaynaa, waxaasoo kalean shirk ka dhigaynaa, daaquud la caabudaan ka dhigaynaa, dadkii qalbigooda marka uu asaga ka go'o kadib baan bixin karnaa. Marka waxaasay wada aaminsan yihiin qashinka. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah wuu socon doonaa qabaa'ixdan iyo waxaan foosha xun, waana saari doonaa insha Allahu tacaala qaybtan qaybta saddexaad way. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.